Okay ikhwaani, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin waaalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ikhwaani, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Okay, in sha Allahu tacaala maanta darsigeennii kitaabkii Ramadaan aan ka hadlaynay fiqiga ahaana waan joojinaynaa, tafsiirkiina waxaan gelinaynaa, maxaa dhahdaa, yaro joojinaynaa insha Allah. Maxaa dhahdaa marka wax la yaro joojinaya? Maxaa dhahdaa? Ya pause baan gelinaynaa, waa afka dhalinyarada, waan hakinaynaa insha Allah. Okay, waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala walaaqada waxa iguma qornee. Halkan horta waxaa la ii dhiibay waxaan garanayn oo dhulkan aan lagu yaqaano xagaagii la samaysto la dhahdo barbecue baa dhahdaa, barbecue baa dhahdaa, barbecue, barbecue baa anaa saxaaya or adigu shalaad ka imatay Jabuuti ka
Xaggeeni wuu jira sheekh, waa baashi la dubayo.
Waa alaabta sharaatodaad ku samayn jirtay. Waxaa lagu sameynayaa yaa la qabanqaabinaya insha Allah dhalinyaro halkan inala fadhida oo qiimo badan oo walaalaheena oo dadka kheyr badan u qabta, oo uu ka mid yahay walaalkeena wada taqaaniin Caydo amba Caydaruus yaa ka aabba ah iyo dhalinyaro fara badan. 7da Juulaay bay sameynayaan, 7da Jubiye ninba sida u yaqaan, 7da Juulaay, 7da Yulio, ya intii baan ku wada sheegay soo maha? 7da Jubiye, 7da Juulaay, 7da Yulio ayaa lagu qabanayaa insha Allah 2018, Ramadaan dabadi wey insha Allah. Waxayna u qabanayaan marka lagala soo qeyb galo kaarasha yar ee lacagta yar ku qoran tahay, marka lagala soo qeyb galo wixii meesha ka soo baxa dhalinyaradeenna dugsiga sare dhammaysay ee jaamicadaha galaya bay burus uga dhigayaan insha Allahu tacaala iyo gargaar. Marka inaa lagala qeyb galo aad bay u fiican tahay. Jazaakum Allah khayr. Xaggana dadka iga dhegeysanaya way maqlayaan, lasii faafiya insha Allah. Dad baa iga xariifsan oo annagu darsigeena baan iska dhiganaynaa halkan maanta. Waxaa la yidhi waa direct ragga maaragtay Kenya iyo Xamar iyo fadhiya wararka talo iyo London iyo nin kastoo ay maqlayo share sii samee, share bay dhahdaa. Marka nin baa yidhi share samee ka dheh. Marka anigu intaan uma horta la hadlayaa, intaan iska dhegeysanaya insha Allah. Jazaakum Allah khayran, waad mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Nin kastoo maqlayna share ha sameeyo, waa kaas kugu ceshay maaha. Okay, waxaan ka hadlaynaa mawduuc ku saabsan, ikhwaani fi lislaam, walaalayaal, Ramadaanka. Ramadaanka ka wada hadlayna. Ramadaanku waa mawduucu saaca. Waan u baahannahay axkaamtiisa iyo waxaan u baahannahay insha Allah xikamkiisa. Axkaam buu Ramadaanku leeyahay. Axkaamtu waxa weeyaan waxaa Ilaahayna amray tabaaraka wa tacaala oo loo yaqaano waajibaad. Ya ninka halkan jooga ha ku mashquulin, qof un baa ka shaqeyna, qaar baa ku mashquulshan oo iyakuba darasi galaya magaran casharkiina iska dhegeysta ninka insha Allah. Axkaamta Ismaaciil baa ka shaqeynaya, saxay wixii qalad iyo wixii saxa. Marka axkaamta waa maxay? Axkaamtu waa wixii xukuma ee sharciya. Kalimatu laxkaam waa jamcu xukum. Xukunkuna waa maxay? Waa wixii Ilaahay gooyey, ma waajibba, ma sunna, ma xaaraanba, ma makruuhba, ma mubaaxba. Waa shantaa shay xukunku. Xukunka islaamku waa shan shay. Waajib, oo waajibku muxuu ka dhigan yahay? Wax haddii la samayn waayo dembi lagu dhacayo weeyaan, sawaabna laga helayo. Sunnuhuna waxa weeyaan wax haddii la sameeyo ajar laga helaya, laakiin dembi aan lagu qaadin haddaa ka tagtid. Xaaraantuna waxa weeyaan wax haddaad samaysid dembiga laguu qorayo, haddaad deysidna ajar aad ka helaysid. Makruuhuna waxa weeyaan wax haddaad ka tagtid ajar aad leedahay, laakiin haddaad samaysid dembi aad lahayn. Mubaaxuna waxa weeyaan wax labaduba ay siman yihiin, ajar iyo dembi midna ma leh, laakiin haddaad niyadda hagaajisid ajar baa lagu qoray iyadoo mubaaxa. Inaan biyahan cabo waajibigu maaha, okay, sunnana maaha, xaaraanna maaha, makruuhna maaha, waa mubaax.
Laakiin haddaan u cabayo inaanan haraadin oon darsigaa Ilaahay dartii aan u akrinaya in si fiican liiga dhegeysto, ajar baa laga qoraya oo cunuhu ingegin. Ilaahay dartii haddaan u cabayo ajar baa lagu qoraya. Mubaaxi baad u bedelaysaa cibaado. Okay, soo saas maaha. Haddana mubaaxi xaaraam makruuh buu noqon karaa. Inaad shaadh xidhatid, shaadh Sheekh Cusmaan, adigoo maaragtay meeshaa maraya mishaanta lagu iibso, shaadh inaad iibsatid waa mubaax. Laakiin haddaa is tirahdid shaadhkaa iibso magaalada ku dabaqi, waa makruuh. Ha laga yaabo quruxdaada oo haddaad tirahdid waa makruuh. Haddaad tirahdid hablaha ku shaqaashan waa xaaraan. Marka hore muxuu ahaa shaadhka la iska xidhaay? Mubaax buu ahaa. Laakiin haddaad hadafkii bedeshid oo tirahdid magaalada waa laakiin haddaad tirahdid nicmadda Ilaahay ku siiyeyna hala arka ka hor, wa amaa binicmati rabbika faxaddis in Allaha yuxibu an yara maaragtay an yara calaa cabdihi asra nicmatihi, haddaad tirahdid maxay noqonaysaa? Sunna, ajar baa lagu qoraya. Ninka xoolaha la isfool xumeynaya waa dembi. In Ilaahay wax siiyo isfool xumeynaya waa dembi. Waxa Ilaahay ku siiyey soo saar, laakiin ha qooqin. Nabigu wuxu uhi kul maa shi'ta, waxaa dooni cun, waxaa doonina acab oo xalaala, waxaa doonina huwo oo xidho, min gayri israaf, adoona xad dhaafeen, walaa makhyara, istusna ay ku jira iyo faantaarnimo iyo ha lagu arko. Okay, ikhwaani fillah, xukunkii ma garanay, way la socotaa socodkii hore maqataa suuqii. Xukunkii waa garanay ma? Marka xukunku waa maxay? Waa xukunku waa qaci, wax go-an. Maxaa ka soo baxaya? Shantaa shay. Adduunka wax kastoo la qabanaya shantaaba ku jira. Marka axkaamtaa baan ka hadli doonaa insha Allah. Xikamkuna waa maxay? Maxaa sir ku jira Ramadaanka wey sir? Maxaa qarsoon oo in la muujiyo ah? Ilaahay muxuu uga jeeday inuu soonka inagu amro? Way xikmaddu. Muxuu Ilaahay soonka inagu amray? Waa xikmaddii. Laakiin inaan soomno waa xukun. Okay, soo silma gar labadaasi. Okay, Islaamka waxaa dhahdaa cibaadaadku waa laba nooc. Cibaadaadku islaamka maxay? Waa laba nooc: cibaadaad jirku qabto iyo cibaadaad maali ah. Salaada waa cibaado badani ah, ya ruuxna way ku jirta, laakiin badani. Waad foorarsani, waad kici, waad sujuudi, waad fadhiisani, waad weysaysani, ya waad gacmaha dhaqi, xamaam baad aadi, jinaabaad iska maydhi. Waxaasoo dhan waa maxay? Maxaa qabanaya? Jirkii baa qabanaya, waa xaraka badaniya. Cibaada maaliyana waa zakadii. Zakadu waa cibaado, ma jir baa wax qabanaya? Maya. Xoolaad bixinaysaa, geela wax ka bixinaysaa, adhiga wax ka bixinaysaa, looda wax ka bixinaysaa, beerta wax ka hada yusamaa cibaada. Maxaa dhahdaa? Maaliya. Okay, labada cibaado wey. Sakadii maxaan odhanay? Waa cibaado maaliya. Salaadiina maxaan dhahnay? Waa cibaado badaniya, jirkaa qabanaya. Okay, waxaa jira cibaado labadaba isku darsatay, waa xashkii. Xashku waa cibaada badaniya iyo maaliya. Istiaacadda marka laga hadlayo, Ilaahay wuxuu yihi subxana watacaala: walilaahi cala annaasi xiju lbeyt. Yaa karaya? Man istataaca ilayhi sabiila. Man istataaca, alistitaaca marka laga hadlayo waxaa yidhi waazaadu waalraaxilatu, waa sahaydii iyo gaadiidkii. Qofka aan sahay haysan, gaadiidna haysan, xashku ma ku waajib ba ku yahay? May. Maxaa ka maqan markaa? Lacag baa ka maqan, xoolaa ka maqan. Markuu xashka taga laakiin maxay isku bedelaysaa? Dhaqdhaqaaq. Wuu dawaafayaa, wuu maaragtay sacyi buu samaynayaa, waxaa dhan buu samaynayaa, mabiid buu samaynayaa. Okay, waxaa kaloo lagu daraa amni dariiq, dariiqu inuu nabad yahay, sidaacada dariiqaad maraysa inuu nabad yahay ayaa lagu daraa. Caafimaad inaa haysana waa lagu daraa, oo aad karaysid, inaad awoodaysid. Okay, soonku kuu ku jiraa laba saddexdaa: ma cibaada badaniya, ma cibaada maaliya, ma cibaada badaniya maaliyaba? Soonka keen raacinaa?
Badaniya maaliya.
Yaa yidhi?
Badaniya maaliya.
Marka wuxuu noqonayaa soonku badaniya maaliya.
Maaliya.
Siduu noqonayaa?
Physicalna waa la iska rabaa, lacagna waa la rabaa inaad
Zakadii maa soon baa
Soonka afur baad cunaysaa, soo maha? Lacag baa soonka rabaa, soonka kuu raacaya.
soonka miya ah?
Labadii aan sheegnay, salaadii waan garanay, sakadiina waan garanay, xashkiina waan garanay, soonka kuu raacaya.
بدنية.
Badaniya
Maaliya.
iyo maaliya.
بدنية.
Labadaba isku darsan.
Ya.
Labadaba isku darsan.
Jazaakum Allah khayr.
Haddaad cunto haysan ma soo
Okay, leylku waa salaad, soonka uma daruura, soonka sheegi doona wuxuu yahay. Okay, ikhwaani fi lislaam, waqtiga ka faysanaa. Soonku ma aha laa badani walaa maali. Dhinac kaluu ka imanayaa, wuxuu ka imanayaa soonku cibaadadu waxay u qaybsamaysaa wax la qabto iyo wax la daayo. Haddana dha kale, soonku cibaadadu wax la qabto, salaadu waxaa qabligu maaha. Sekadana maxaa laga yidhi? Hawl baa lagu diray. Xashka maxaa lagu diray? Hawl baa lagu diray. Qur'aan akhri, hawl baa lagu diray. Waalidka u samafal, hawl baa lagu diray. Silaturaxim samee, hawl baa lagu diray. Laakiin soonka ma hawl baa lagu diray mise hawl ka joogsaa laga yidhi? Ya hawl ka joogsa waa kaf. Soonku waxba ha qaban weye. Soonku waa cibaadatun, maxaa dhahdaa, salbiyatun, kafun, imtinaacun weye. Cunto ha cunin, ha galmoonin, afkaaga dhowr, wax kasta ha ku hadlin, adinkaaga dhowr, wax kasta ha ku qabanin. Waa lagu xadeeyey. Soonku marka muxuu yahay isagu? Waa cibaadatun salbiya. Cibaadaadka kalena waa iijaabiya, qabo weyaan. Tanna waxay ha qaban, yeel. Tanna maxay? Ha yeelin. Muxuu Ilaahay yidhi? Kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri ثuma atimu siyaama ila alleyl. Habeenkii daaq baa lagu yidhi. Daaq kama dhigno iswadnago. Sheekh Cusmaan, Ramadaanka is ilaaliya, wax walba ha cunin, laakiin waxaa leedahay cun baa lagu yidhi, kulu waa fasax, washrabuu cab baa lagu yidhi, ilaa uu habeenka iyo dharaartu ay kala meel mayaan. Marka maxay? Suma kadibna atimu siyaama ila alleyl, soonkii dhammeeya kaamila ilaa ay ka soo galayo habeenku. Atimu siyaam, khalaas, waa joogsanaysaa. Cuntadii baa ka joogsatay, acabkii baa ka joogsatay, maxaa kaloo ka joogsatay? Galmoodkii. Okay, asla fahnima. Marka cibaadada soonka haddii lagu weydiyo waa maxay? Waa cibaada salbiya, waa kaf, waxbaa qaban weeyaan. Okay, waa muhiim maaha. Cibaadaadku waa tarbiyad. Salaadu maxayna baraysaa, inagu tarbiyadanaysaa? Waqtiga inaan ilaalino. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Salaadu maxay nagu tarbiyadanaysaa? Ma oranay waqtiga. Salaadu waxay nagu tarbiyadanaysaa kala dambaynta. Ummad markay horumar gaadhayso maxaa lagu gartaa? Maxaa lagu gartaa markay horumar gaadhayso? Way kala dambaysaa. Sida Soomaalida laysma garab yaaco. Laysa kullu nnaasi ru'asaa, dadka o dhan madax maaha. Hunaaka ra'iisun, maxaa jira? Hal madaxa iyo mar'uusiin, dad la xukumo. Maxaa lagu garanayaa? Jamaca, salaada jamacadda waa tarbiyad. Maxaa laga yidhi? Idaa kabara alimaamu, hadduu imaamku Allahu akbar idhahdo, maxaa yidhi? Fakabiruu. Fa'du waa maxay? Waa tacqiib. Markaaba raac. Allahu akbar buu maanta oo dhan joog lagu marano. Safka hagaaji, aduma imaam baa tahay? Sheekh, safka hagaaji, soo gala adigu dambe, dad baa waxaan ka shaqeeya. Imaamka waxaa shaqo ku leh. Adigu qof hadda arkaysu yar hagaaji dhe. Allahu akbar buu maha, isla markiiba maxaa laga yidhi? Mutaabaca waa waajib, mutaabaca, wujuub mutaabaca. Markaaba raac. Allahu akbar. Idaa rakacana farkacuu, idaa sajadana fasjuduu. Maxaa lagu baraya marka?
Kala dambeyn.
Kala dambeyn baa lagu baraya. Haddana waxaa lagu barayaa salaada dhexdeeda baa lagu barayaa kala dambeyntu inay noqoto kala dambeyn diinta ku socoto, maaha kala dambeyn caqli ku socoto, hawe ku socoto. Imaamkii baa khaldamay. Waxaad eegaysaa imaamku muxuu ka tagay? Ma sunnuu ka tagay? Ma abcaad iyo hay'aad buu ka tagay? Ma wuxuu ka tagay farad iyo rukni? Yaad eegi hadduu rukni ka tagay ka waran. Allahu akbar unbuu isagoo faatixadii akhrin buu Allahu akbar rukuucay, maad iska raaci un. War wadaadku goormuu faatixadii akhri? Rukni buu ka tagay. Okay, malaha uu dedejiya waa ka daba gaadhiba. Haddana intuu soo noqon lahayuu soo idminaas soo kici lahaa oo rukuucda ka soo alqaa'im bilictidaal dhawea unbuu sujuud galay. Adeer, subxaana Allah baa tiro, uu ku dhegaysan waayey. Maxaa laga yidhi markaa? Maxaa samaynaysaa? Aad ka goosanaysaa. Halkaana waxaa lagu barayaa in ninka madaxa la saxadee oo lagu daawo nalaabta isagoo qasaraya. Raac baa lagu yidhi, maaha sax baa laga yidhi, laakiin saxda lagaama orin dee ku jijibi ee sax baa laga yidhi. Subxaana Allah dhe, uu ku diiday, ka yara joogso. Hadhow maruu ka baxan waxaa tirahdaa salaada nabiga waxaa laga yidhi Yaa rasuul Allah, laba unbuu tujiyo u salaama naqso. Yaa rasuul Allah, salaaddii may naaqusatay mise sidan baa maaragtay waa maxaa dhacay? Sahawta am naqusat? Ma sahwida baa la yidhi. Mana sahwin buu rasuulka, mana naaqusmina. Markaa buu yidhi rasuulku, markuu saa yidhi may uu ninkii saxaabi ku celiyey, labaana tujisay. Ama run buu sheegayaa rasuulka? Haa, run buu sheegayaa. Uu kacay, Allahu akbar, labadii kale ayuu dhamaystiray, sujuudu sahwina uu la yimid. Salaad maxay markaana baraysaa? Kala dambaynayo isa sixin. Maxaa lagu baraya? Kala dambaynayo isa sixin. Saddex, salaad maxayna baraysaa? Ma la socotid? Dhaqaalahayna baraysaa, waxaa dhaha economiga. Waa salaad waxa ku baraysa, maaha iska tukan salaadii. Dhaqaalaha ku baraysa. Maxaa lagu yidhi? Haddaad weysaysanaysid yaa biyaha oo Canadan joogaaye, biyuhu halkan ma meesha baan joogaa, biyaha biyo la'aantii ceelka, biyuhu halkan way buuxaan oo liya biyaha marka aan isticmaalna dib unbay usoo noqdaan bay kule. Qaar baan ka war biyaha yaryaree, hadda biyaha lama yaray, biyuhu way soconayaan, way soo noqonayaan. Waa laga shaqeeya dhulka. Sheekh Bashiir miskiin baa tahay, madow baa tahay adeer, sida wuxuu ma aha, way dhammaanayaan. Waa la sheegay, ecologica baa la sheegay, cilmiyan baa la ogaaday biyuhu dhammaanayaan. Nabigu sal slam markuu saxaabada ka yidhi walow kunta calaa nahrin, haddaad dul joogtid webi socda xataa biyaha ka isticmaal intii loo baahnaa, sala allahu calayhi wasalam. Dhaqaalaha lagu barayaa, biyaha iska ciyaaruhu, salaad baa ku baraysa. Markaa xikmad baa ku jirta soonku. Markaa muxuu ina baray? Muxuu inagu tarbiyaynaysaa soonku? Ba Ramadaanka 30 cisho maxay inagu tarbiyaynaysaa? Laba shay bay inagu tarbiyaynaysaa. Horta waxaa la dhahdaa adduunka waxa baabi'iya ummadaha waxa weeyaan shahwadda la dhahdo jinsiga. Jinsiga maxaa la dhahdaa? Sexka. Adduunka xadaaro jirtay waxa baabi'iya waxay waa jinsiga. Ummaddu goormay duntaa? Marka ay fasaxdo shahwadda. Walidaalika nin weyn baad arkay iminka waddanada reer galbeedka, nin weyn oo 40 jira, waraaye hooyada aabbaha may noolyihin? Haa. Goormay isguursadeen? Ma isma guursanba, way igu dhaleen wastaa buu kuleeyahy, oo ismaba qabaanba. May oday 70 jir aad arkayo iminka gabasaanti kale inamari kaniisada waan soo guursanaynaay, ciyaal la weyleeyin, awoyaal iyo ayeyaal iminka isguursanayaan. Baasha waa la fasaxay. Waxaa la yidhi faraha laga qaada baasha tan. Oday la odhan jiray Fred amba Faruid loo yaqaano iyaa yidhi kibtiga cidhiidhiga baasha laga sii daayo, dadku ha noqdaan xor. Haa, waa la fasaxay. Islaamku markaa muxuu kaa leeyahay? Diinta kiristanka qaybta maaragtay masiixiyada, maxaa dhahaa, Katolig, waxay tiri ninka taqiga ah waa ninka aanan naag arag, leanna naagta waxay naga soo saartay idhahdeen jannadii, ha guursan hana qabin. Walidaalika Soomaalidu waxay tirahdaa qofka aanan xaas lahayn oo iska weynaado, war mabaadari baa tahay, war nin guursan mabaadari baa tahay. Soo maqashiin? Haa, baadarigu waxay ka dhigtay ma guursada dee, maaseerka habluhuna ma guursadaan, saaba iskaga weynaadaan, Ilaahay saa ugu dhawaada, saa iyagu sida yihiin. Okay, annaka maxaa laga yidhi? Adiga waxaa lagaa yidhi waar hasinaysan, laakiin shahwaddana ha baabiinaya. Maxaa samaysaa? Guurso. Oo haddaad guur kari weydidna shahwadda sidaan uga adkaadaa dee, dhalinyaraan ahaye, soon baa laga yidhi. Waxa ka adag shahwadda waxa weeyaan mataqaanaa waa maxay? Waa soon. Nafta markaad ciidhisid way daciif. Iminka qaar dhalinyara halkan waxay yidhahdeen maandhowtan u xadiisayay, waxay dhahdeen sheekh markaan afturnaaba sii kulaanaba dhulkan, markaan soomanahaan ugu daranahayba masaasa. Haa, markaa baan ugu daranahay dhahdeen. Oo maxaa ugu dartay ma garanaysaa? May soonkii Nabi Maxamed ma soontid, cuntadii baa yara bedeshay habeenka dharartii, alaabtii aad dharaartii cunaysay unbaad habeenkii u bedeshay, alaabtii o dhan baad dam ka siisaa dee, waa siduu maad ahaanaysaa tacabire. Laakiin haddaad siduu nebigu u afuray u afurtid, siduu u suxurin u suxurid sal slam u noolaatid, waad ka adkaanaysaa. Nabigaan been ma sheegay, wuxuu ihi fa ina lahu wijaa. Soonku wuxuu leeyahay isagaa ka adag, isagaa qabta. Asawmu junna, rasuulku wuxuu ihi soonku maxay? Waa difaac, calayhi salaatu wasalaam. Shahwadda labaad ee dadka dishana waa tacaloosha dee. Nebigu xadiis wuxuu ku yidhi man yadmanu lii, iyaa ii damaano qaaday inuu ilaaliyo maa bayna lixyatay, labadiisa gadh, garhka waa sharabta iyo garhka waxaa ku dhex jira inuu ka adkaado, wamaa bayna rijlay, iyo labadiisa lugood waxaa ku dhex jira iyaa ii damaano qaadaya, admanu lahu ljanna, admanu lahu jannada anoo damaano qaadi bu rasulka alay slam. Maxaa loo jeedaa markaa? Waa kan carabka, soonku carabku ilaalina isagana iyo labadii farji u dhex jirtay.
Markaa soonku waa tarbiyad qofka biniadamka baraysa taxakum naftiisa inuu ka adkaado, shahwaddii baad edbinaysaa. Soonku wuxuuna barayaa inaan Ilaahay un ka cabsoonno, qof kale ka cabsoon weyno. Biyaha macaan baa iska haysataa, gudaha ku jirtaa, ma cabaysid. Limaada laa tashrab? Maxaad ka baqaysaa? Allah kuna kuma arkayo. Fa inahu liya, soonka ayaa iska leh Ilaahay, wa ana ajzi bihi, anaa ka abaal marinaya. Qof arkaya ma jiro adduunka, ya qofku arkaya ma jiro. Cuntadaa cunaysaa, qofku arkaya ma jiro. Gabadha nin dhallinyaraha gabadhii oo fiican ba halkan agal galanaysa, ma eegayo, iskaga baxaya. Ilaa uu imaamkeeni Shaafici yidhi ninka dhallinyarada iyo ninka weyn ba isaga wuxuu yidhi Ramadaankii ha isku dhudhukan gabadhaada, hana taataabsan. Salaamu calaykum, calaykum, cuntada sii wada undho, iska baxa, ha ku meermeeraysan, waa xaaraan buuri. Laakiin culamada qaar baa haddaad iska dhukatid waxa male, nebigu dhukan jiray, dee ma nebigii baan anaku calayhi salaatu wasalaam naftiisuu ka adkaay, ha ku meeraysan. Man xaama xawla alximaa yuushaku an maxaa dheh an yaqaca fiihi, ninka ku meeraysta yaa meeshuu Alla xidhay maxaa dhacaya? Wuxuu ku dhow yahay inuu ku dhaco. Okay, soonku waa kaas. Okay, waxaan imaanaa soonka, ikhwaani fillah. Horta soonku waxaa la idhahdaa soonku waa cibaado Ilaahay ummadihii hore amray. Dalika ninkii caraabiga badowga ahaa nebiga wuxuu ku yidhi yaa rasuul Allah, maxaa igu waajiba markaan ku raaco? Shahaado. Maxaa ku xiga? Salaada tuko. Maxaa ku xiga? Zakada bixi. Maxaa ku xiga? Ramadaanka soon. Muu oran sidee un soomaa, kama oran, uu gartay soon maxay ka tahay? Af xidho. Intuu af xidhanayo waxoo dhan uu gartay, lianna waa cibaado weligeed ma jirayso, uu garanaya soonka. Markaa soonku maaha cibaado islaamku keenee, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, waa wax iska jiray weerka. Markaa soonku waa cibaadadaas weligiiba jiraysay. Soonku markaa maxaan odhanaynaa? Waa rukn min arkaan islaam, waa farad iyuu waajib ku yahay soonku. Calaa man yajibu calayhi siyaam, soonku iyuu waajib ku yahay. Haddii lagu weydiiyo maxaa odhanaysaa? Soonku iyuu waajib ku yahay. Kow, wuxuu waajib ku yahay kulli muslimin, qof kastoo muslima. Iyaa ka baxay? Gaalkii. Gaalka waajib buu ku yahay soonku? May, lagama doonayo xukunka soonka ninka gaalka ah, waxaa laga doonayaa muslimka. Okay, ninka gaalka ee dowladda islaamka ku nool ee islaamka jecel hadduu idhahdo waan soomaya, ka waran, uuna tukana uuna shahaadana, waa bilaa ajar, waxba loogama qoray, lagama aqbal.
Lagama aqbalo.
Ha, sidii uu sameeyey Trudeau, uu nala soomay sanadkii dhowtay maalin, wuxuu muslimiinta maalin baa la gaajoonaya. Okay, wasiirna uu sameeyey, wasiir kalena uu sameeyey. Marka waxaa laga yaabaa inuu qof yidhahdo muslimiinta lagama aqbalayo, muslimku waa inay noqotid. Labo, yaa ku xiga soonku? Yuu waajib ku xiga? Yaa qof kastoo baaluqay. Okay, qof kastoo baaluqay soonku waajib buu ku yahay. Su-aal baan isweydiinaa, baaluqu muxuu ka dhigan yahay? Waa su-aal muhiima. Baaluqu wuxuu ka dhigan yahay ma marka da' la gaadhaa sida reer galbeedka 18 jir, 16 jir, ma da' baa loo qabanaya? May, laba calaamad bay leedahay. Hadday naagta gabadh tahayna calaamad, hadduu nin yahayna calaamad buu leeyahay. Calaamadda uu ninku leeyahay waa maxay? Waa hadday ka imato biyihii. Biyihii markay ka imato khalaas, balaqa uu gaadhay. Kelmadda buluuqa waa gaadhay weye, balaqa. Okay, buluuq waa sidaa. Gabadhiina hadduu ka yimaado maxay? Xaydki, caadadii. Inaan kiimaba garanaba inuu ka yimid biyihii ay kale ma garanayno. Culummadu maxay idhahdeen? Waxaa kaloo lagu garanayaa taqyiiru sawt. Ragga maxaa isbedelay markay yaro weynaadaan? Codka tagayara sawtuhu. Waryaha soonka waajib awalta waa tababarayso, aabba 2 cisho soon, 5 cisho soontaad ku lahayd, ninkiiyo aabbo aabbo kula aragtay, waraa soonka dhameeyo, hadis waajib buu ku noqday, codkaagii baa laga garanayaa. Ambase waa isagoo meedheed aragto bi wax yaroo wax ka soo baxay maarata caanadii iyo maxaa dhahda timi yaraa dul yaal cawrada oo xaadxaad sira bedeshay yaad aragtay. Amba sidan un buuro halkan un baa tima ka aragtay, adeer waad baaluqday biyo soonka hadiito wax lagu gartay. Laakiin haddii biyo ka yimaadeen u baaluqay hadiito. Gabadhiina hadday xaydka ka imatay maxaa dhacay? Ay baaluqday. Waa labaad. Saddex, yuu soonku waajib ku yahay?
Caqliga, qofka caqliga.
Qofka caqliga. Qofkii caqliga lahaa maxaa baxaya? Majnuunkii, ninkii waa la khalaas uu ka baxay. Majnuunkuna waa laba: majnuun mutlaq, nin waalanba 24 saaca ilaa qiyaamaha saaca, iyo nin marmar waasha haddana ficnaada. Isagu markuu waalan yahayna ma soomayo, markuu caafimaad qabana wuu soomaya.
Mutaqadic baa dhakaas, waalidiisi baa googole. Waa kii saddexaad. Afar iyuu waajib ku yaho kale cala asaxiixi. Ninka maxaa la idhahdaa? Caafimaad qaba. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin, mariidkii uu ka baxay, mariidkii ninka marka waa inuu caafimaad saxiix baa inuu hado. Maradkii waa laisku qabsaday culamada, labaa loo kala baxay. Qaar waxay dhahdeen ayi marad ku dhaca qofka haba yaraade eh, Imaam Bukhaari baa ka mid ahaa, xumad yare haddii hesho waa iska faadir hadduu doono, laakiin raajix maaha. Maradku markaa maxay? Waa maradka qofka biniaadamka halis gelinaya weyaan. Okay, haddana maradkii laba usi kala bixi. Maradun yurjaa bur'uhu, marad la rajeynayo inuu qofku ka caafimaado, iyo maradun musmin laa yurjaa bur'uhu, weligiiba aan la rajeynayn inuu ka caafimaadayo. Ka uu ka caafimaadayo uu qallayn doonaa, ka uu ka caafimaadayna maxaa la samaynayaa? Wuxuu samaynayaa fidyada, kafaaru bixinaya. Okay, markaa saxiix waa kaa weyaan. Waxaa soo galaya kaa sheekhii odayga aadka u duqoobay oo aan harimkii aan karin yaa soo galaya. Kaasina maxaa odhanay? Waa kii shanaad. Lix, almuqiim, ninkii deganaa magaalada waddanka uu ku nool yahay iska degan, waa ree Ottawa, Ottawa uu degan yahay, yaa waa ree Toronto, Toronto degan yahay, Xamar uu degan yahay, magaaladuu degan yahay, magaalada Ilahay ku abuur uu degan yahay, ama magaalo uu usoo guuray buu degan yahay. Okay, safar maaha marka saxiix. Kaana soonku muxuu yahay? Wuxuu ku yahay waajib. Okay, soonku marka ma xorka iyo cabdiga ka hor addoonka waajib mu ku yahay? Qofka xorriyaddiisi haysa ma leegaya halka xorriyaddii maa leegaya? Ya so xashku kuma waajibo qofka addoonka, horta waa inuu isxoreeyo. Jimcuhu kuma waajibo addoonka, waa inuu isxoreeyo. Jihaadku kuma waajibo, waa inuu isxoreeyo. Laakiin soonku waa waajib iyo salaadu. Sakaduna kuma waajibto, isagii baa laleeyahay miskiinka waa inu horta is yeesho weyaan. Markuu is yeesho bixin, alxamdulillah, iminka addoonsigaasi ma jiro.
Laakiin waa loo diidi karaa ninkaan haysta.
Ya hadduu u diido taasi waa ikraah, waa mana socota, waa qasab, adiga dhanba waa lagu diidi karaa xorta ah. Marka taasi waa mawduuc kale. Okay, maxaa oranay markaa? Lixdaa qolo ramadaanku maxay ku yahay? Ramadaanku muxuu ku yahay lixdaa qolo? Waajib buu ku yahay. Okay, musaafirkii baan eegayna. Qofkii musaafirkii goortee buu iyuu qaadanaya qaraarka ah inuu faatiro? Horta waxaan isweydiinaynaa inta taa gelin, ninka musaafirka ah ma waxa u khayr badan inuu soomo mise waxa u khayr badan inuu faatiro? Waa musaafir, inuu soomo iyo inuu faatiro kee khayr badan?
Iska faadira.
Inuu soomo.
Iska faadira.
Doctor Khadr wuxuu waa inuu soomo.
Iska faadira iska fiican.
وإن تصوموا خير
Maxamuud waxaa tiri inuu faatira fiican, ruqsaduu qaadanaya, Ilaahay baa u tirisay.
Dee ruqsadda iska qaadanaya maaha. Ilaahi uu tulisiyey ma.
Allahu akbar.
Ka faa'iidayso.
Inuu faatiraa fiican,
Maya, waa iska soo kari waaye maaha.
inuu soomay soo kari waayo maahina. Cajiib ya, doodiin waa dood cilmi ah.
Darajada safarku leeyahay lagu xisaabtamaya.
Odaygiina waxuu biiriyey.
Intee jiraa diyaarad baan la socdaa mise diyaarad anoo diyaarad iskala hadaa idhaha safar baan oon iska
May horta tii hore ku daa waxaa fiican tirahdaa waxa cilmi ahayd safarka darajo waxaa la eegay inta uu yahay socodku.
qiyaas.
Haddii uu ninkaasi musaafirku yahay wax ka yar 82 kilo, kaa wixii ka sokeeya musaafir maaha ra'yiga culamada inta badan.
Musaafir maaha khalaas.
Qaar waxay dhahdeen hadduu dhaafaba maaragtay magaalada darifkeega waa musaafir, laakiin inta badan waxay dhahdeen waa inuu inta maaragtay masiiratu yawmin wa leyla 80.
Diyaarad haddii la raacno, Sheekh Cabdiraxmaan, Dirra baan ka raacno, Addis Ababaan tagnay, waa waan soonnay.
Waan soo wadaa insha Allah. 80 safarka horta lagu yaraynaya wax weeyaan lagu ogolaya inaad faadirtid waa 82 kilomitr. 82 kilomitr wixii ka yar maaha safar. Hada huwa raajix. Laakiin su-aasha kale wax weeyaan, ikhwaani fillah, keebaa fadli badan labadan? Ma safarka? Aqlabu culamaa waxay idhahdeen waxaa fadli badan inuu faatiro. Nebigu xadiis wuxuu ku yihi calayhi salatu salaam: laysa min albiri alsiyaamu fi safar. Laysa min albiri, khayr maaha, diinta kamid maaha inuu qofku soomo isagoo safara. Diinta kamaana wanaagga kamid maaha. Maxaa loo yidhi? Saxaabadii oo nebigu la socdo ayay qaarna faadir yihiin, qaarna sooman yihiin. Okay, markii la socday ee la daalay, waa xagaa yaa la hargalay, safarna waa la yahay. Dadkii soomanaa way daateen, kuwii faadirka ahaana way shaqeeyeen. Dadkiiba u xidheen khaymadihii meeshii la seexanayey, Weysadii bay usoo qaadeen, alaabtii u diyaariyeen. Marka maanta ayaa qaatay khayrkii, faadiriintii baa qaadatay, wax kastay diyaariyeen. Markaa buu rasuulku sal slam laysa min albiri asiyaamu, muxuu yihi, fi safar. Wanaag maaha in la soomo marka lagu jiro, calayhi salaatu wasalaam.
Inta awrka la raacaya tan diyaaradda la iskaga booday.
Waa soo badnaydna. Okay, waa la helay soofa khalaas. Labadaba waa loo kala baxay, laakiin waxaa fadli, waxaa raajixa inaanan in la faadiro. Okay, Ibn Alqayim wuxuu yidhi iyo culamo kaloo fara badan waxay dhahdeen maaha mutlaq, taa raggaaba khatar ah, maaha mutlaq, kanaa khayr badan kanaa khayr badan maaha. Waxaa la eegi qofka sooman, hadduu uu u fiican yahay inuu faadiro uu faadiri, hadday u fiican tahay inuu soomana soomay, hadduu awood leeyahay waxba ka qaadayn uu iska soomay. Marka maxaa la eegay bay dhahdeen? Qofka kartidiisa. Dadku isku maaha, isku karti maaha, isku awood maaha dadku, taas baana fiican. Okay, dadka iminka ku safra diyaaradda ka waran, ama baabuur baan iska wataa mukayaf le fiican, halkan baan ka suxuurtay, safarkii baan galayaa, Torontaan tagayaa ama magaalo kasii fog baan tagayaa, waan dhaqaajiyey 80 kilomitirta, waxaan dhaafayba bacda saacad
300 iyo xoogaa waa jilicsan lahayd.
waan socdayba gow, maan faadirin mise waan soomaya? Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma oran nebigu safarka aan inii sheegayo waa kan iminka uun, ma oran.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Hee, waa kee ilaa qiyaamu dhacay, waa safar mutlaq weeyaan.
Waa safar oo dhan buu.
Maadaama uu Nebi Maxamed yahay aakhiru nebi, uu garanayaa Ilaahay waxaa dhacaya ilaa qiyaamaha, wuxuu oran lahaa safarka adag unbu Ilahay nagu oran lahaa, ka adag, ka jilicsan uu ka dhoga reebi lahaa, kama reebin midna. Maxaa yeelay safar waa safar. Rasuulku wuxuu yihi asafaru qitcatun, muxuu yihi, min alcadaab, waa gobol yaroo cadaaba cadaab ka mid ah.
Dib un buu leeyahay kulligii.
Ay insaan baxaya adiga arkay naftaa mashquul buu noqonayaa, waa engegayaa, waa lagu dejinaya. Marka waxaa leeyahay dad doon iska faadir. Okay, taasina waa taa weeye. Marka safarka maanta iyo safarkii hore waa isku mid un diin islaamka. Safarku laakiin gooruu bilaabmaya? Ma waxaad faadirnimada bilaabi marka aad dhaqaaqaysid, mise haddaad beriba og tahay inaad 6da baxaysid subaxnimo amba diyaarad kula kacaysa 5taba, waxaad odhanaysaa beritola faadir baan ahay oo ma niyoonaysid caawa? Tee qaadanaysaa? Culimmadu waxay dhahdeen marka aad bilowdid unbaad odhanaysaa iminkaan bilaabay. Markaad ka baxdid magaalada eed diyaaraddii ay kacdo madaarkii oo ay soo socdo iyaad faadirka bilaw haddaad doonaysid, laakiin aqalkama bilaabaysid. Arrintaas culimmadii waaweyneed Ibraahim Nakhaciya ku dhacday, rag iyo rag kaloo raggii culimmadii waaweyneeda magaalada Fastaad bay ka baxeen Masar, Iskandariya ku socdeen. Markay saa u dhaqaaqeen, radia allahu canhu saxaabadii raximahumullah, ayuu yidhi ninkii saxaabi weyn, taabici weyn, war noo soo qaad weelkaan cunne. Doonidii unbaa dhaqaaqday, fustaadna waatan. Ninun baa ka yidhi maad waalan tahay, waatan maha fustaad. Wuxuu yidhi saxaabadii nebiga la noolaed waxay noo sheegeen inay saa baashu hayde, weelka inoo fur buu yidhi. Nabi Maxamed baa waxa noo jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Anas bin Malik baa sameeyey radi allahu canhu, oo markuu saa u dhaqaaqay baa weelkii furo cunay oo saxaabadii la fadhiyaan. Wuxuu yidhi haakada ra'aynaa rasuula Allah, saa baa rasuulka warramay alayhi salaatu wasalaam. Okay, markaa waa taas weeye. Markaa buu safarku bilaabmaya. Okay, xaggaan safarka baxnay, waxaa jirta shuruud siyaam. Waxa ugu muhiimsan shuruudda mataqaanaa waa niyadda. Soonka maxaa lagu aqbalaa? Niya. Culimmadeennii hore salaada maqrib bay noo xidhi jireen: nawaytu sawma qadin can adaa'i fardi shahri ramadaan hadihi sana iimaanan waxtisaaban lillahi tacaala. Samayn jira ya.
Saas ahayd. Intadaa ma idhahaan.
Ilaa saa tahay.
Okay, nawaytu sawma gadin can adaa waxay kala tahay waxaan niyooday inaan soomo beritoole anoonan qallaynayno gudanaya oo bishii ramadaana lee amray soomaya oo u soomaya iimaan iyo ixtisaab ajardoon, waxaana u soomaya Ilaahay dartii tabaaraka wa tacaala. Wixii niyadda lagu oranayn bay ka yidhahdeen, way ku adkeeyeen. Culummada mutaakhiriinta Shaaficiyada waxay yidhahdeen tancaqid, waa lagu adkaynayaa, maaha niyaddii. Niyaddu maxaluha waa halkee? Alqalb. Okay, marka soonka waa maxay? Caawa waa la iclaaniyey, caawa Ramadaan. Kasoo qaad habeenka arbacada badi la wada filaya. Habeenkii maanta salaasa ahayd ee berito arbaca soo gelaysa ayaa la iclaamiyey inay tahay maxay? Soon. Okay, ma habeenkaa umaad oran doontaa waxaan soomayaa 30 cisho amba 29 cisho Ramadaana, mise maalin walbaba waad u niyooni? Waa cibaado gaara. Faysal, way la socotaa libaax.
Si fiican.
Marka maxaa odhanay? Ma
Maalin walba waa inaad niyooto. Kuley waa iska niyo kule hadaad suxuurta dul fadhiisanaysid, suxuurtii waaba niyada sheegaysa dee.
ha okay. Marka su-aasha horta sudi waxa weeye, jazaak Allah khayr Sheekh Maxamuud, ma niyaddu waa qalbi, waa isku waafaqantaa. Haddaad naweyd soo maqadii oran weydid, waxba kama jiraan oo iska niyoota, alxamdulilah. Okay, waa niyoota, waa Ramadaan, laakiin ma soonkoo dhan baa niyoon onaya Ramadaanka sanadkan oo dhan? Hadduu Ilaahay dayo waa soomaya. Haddii ta maxaa igu cadibay caawa? Xal horta maa niyooday mise ma niyoon? Ila suxuurta dhan baa ka seexan kartaa. Ya maa niyoon mise ma niyoon? Masaaba mise waa sidee? Laba madhab baa jira. Madhab culammadii hore nin badan ay qabaan, Cusaymiinna uu rajaxay, waxa weeyaan waa madhab culamo kala badan oo maarata culamada Sacuudiga rajaxeen. Waxaa ka mid ah inuu niyaddu ay tahay khalaas, Ramadaanka waa soomaya. Maxaa ku cadibay caawa? Markaa tarawiix tukanaysid waa niyad baa ku jirtaaba. Markaa seexanaysid tarawiix ka soo baxday waa niyoonaysaa, waa beri waa soomanaya. Dadka u kici wada u kici weyda, niyaddii waa adkaysa. Imaam Nasaa'i wuxuu wariyey xadiis: man lam yubayit, ninka aanan niyaddii qaban, habeen kastiba aan qaban, falaa siyaama lahu, soon ma leh. Xadiis saxiixa. Soon ma leh maxay ka dhigan tahay? Waxa weeyaan lianna kula yawmin waa cibaado, cibaadadii kale ka duwan. Ilaa haddaad maalin ay kaa tagto, ma waxaad qalin Ramadaan oo dhan mise maalin baad qalanaysaa? Maalin baad qalanaysaa. Marka cibaadadii maalin walba waa inaad u niyootid. Salaadii casarka een maanta tukaday, ta beri maan sii niyoon karaa? Ma niyoon karayo. Casarka iminka waa niyooni. Beri markuu casarku yimaadana beri casarkiisu maan tukani. Dee beri maba gaadhinbaba. Caawa markay tahay yaa niyoonaya. Waxaana ugu fiican cinda guruubi shamsi, markay adceeddu sidaa u dhacdo, inaad tidhahdid berina waan hayaa inshaa Allah.
Markaa turis
Ha markaa furaysid adceeddu saa u dhacdee maqribka tukada furaysaa, aynoo beri Ramadaan waan ku hayaa berina insha Allah. Sidaa iska dhe, caddaan u dhe. Walidalik marka imaamyadu markay salaamu calaykum yidhahdaan Africa, maxay noo qabanayeen?
waayo
Nawaytu sawma qadin. Dadka caamada diinta loo xajinayay, dad baa waa bidco. Maya, waa caamada, dadka caamada ee diinta aan fahansanayn yaa loo xajinaya diinta.
Yaa qalbigooda la adkayn.
Odayaashani odayaal cilmi lay ahaayeen.
cilmi ciyaar ma
Nawaytu sawma qadin can adaa'i la socda laga leeyahay.
shacair badan oo fiican baa jirtay oo baasha xarakaad gelinaysa.
Allah yarxamu, Ilaahay maaragtay hadaayo culammadii diinta soo gaarsiisay, amba ha u naxariistay inta maaragtay geeriyootayna. Okay, maxaa markaa niyaddu waa maxay? Inama alacmaalu binniyaat, man lam yubayit. Habeen walba waa inaan la niyoodo weyaan. Hadduu Ramadaanku 90 yahay, 30 yahay, habeen kasta waa in la niyoodo, waa cibaado gaara. Okay, arrinta labaad ee muhiimka ah waxa weeye, waxaan odhanay maxaa afka laga qabanayaa, maxaa afka laga qabsanayaa? Waa cunto iyo maxaan dhahnay acab iyo galmada, soo maha? Hadduu qofku cunto cuno u kasa ka waran isagoo sooman, hadduu aqalka iska yimaado inuu galaseerka intuu furo un bahalkii uu kala soo baxo un caano iyo keeg uu dam ka siiyo, uu iska seexdo ninkaas, ya waxaa la eegayaa laba: muxuu u sameeyey camalka?
Ramadaankiisa.
Hadduu Ilaahay taxadinayo, uu leeyahay waan faadiri, waa gaal, kafara, u gaaloobay, waa murtad, waa inuu Ilaahay usoo noqdo subxana wa tacaala. Hadduu si kala noqdo waxuun heleenna, waa caasi weyn, ayaantiina waa qallayn, Ilahayna u toobad keenay tabaaraka wa tacaala. Laakiin miskiinka iska cuna isagoo war isku ka waran, weliba dhukan dee qarbigee aad degantihiin yaa iska degantihiinoo ayaamihii ugu horey Ramadaanka wey 4 iyo 5 iyo socdaayo, wiilkii ku garab fadhiyo oo ku gurayo baad rato, mid kaafee cabayo, biyo mayra qaato, warle waan soomanaa un baa tiri. Nebigu wuxuu uhi man akala naasiyan, ninka cunaa isagoo ilowsan, aw shariba naasiyan, amba caba isagoo ilowsan, falyutima sawmahu, soonkiisaa dhamaysto. Waxba xadiis kale wuxuu Ilahay baa ku waraabiyeyba, Ilahay baa ku siiyey, marka waa dhici karta. Laakiin meesha ugu khatarsan waxa weeye, waxay dhahdeen idaa jaamaca zawjatahu naasiyan, hadduu xaaskiisii u tago isagoo ilowsan, ma dhici karta taasi?
Maya.
Ya caqliyan ma dhici karta, laakiin waa dhici kartaa waaqiciyan.
Ma
Islaanta ku xasuusin.
siday ku dhacday, Sheekh Cabdiraxmaan?
Ya
Iyadoo kuma diidayso.
Islaanta ku xasuusin. Ee soonkaaga sead maana
hadday nooshahay ku diidi.
kuma yeelaysa.
Rag saxatiinoo dhulkii naaguhu xor tahay baad ku nooshihiin. Meelo waxaa jira islaantu hadalba hadduu soo dhaqaaqa waa iska aamusun
Laa ilaha yaa rabbi.
yaa jira, laakiin dhulkan waa ragay kusoo socotaa bay ku oranay adigii soomanaa maaha. Laa ilaaha ila Allah, way ku xasuusin. Meelo ay hadal baa jira. Waxa diintu waxay ka hadlaysaa wax waaqica un. Dadka caynkaas oo kaleeta hadduu jaamaca naasiyan maya naag kristan uba qabaaba oo muslimad bahayn, diintu waa gasha baa ina garti la guursado, naag masiixiyad u qaba.
Haa, sax.
Okay, wuu kusoo dhaqaaqay, waxay tiri iyo diinteeda kuma jirta ma ahlan wasahlan bay ka tiri shaqee. Markuu weliba bilaabay bay ka tiri waa ninkii soomanaa ya man akala naasiyan bay ka mid tahay tana man akala naasiyan bay ka mid tahay waa aw shariba naasiyan bay ka tahay.
Dee ninkii cunay waa kii
Laakiin ninku haddii uu u camdiyo ka waran uu xaaskiisii u tago iyadna ogolaato, meesha maxaa ka dhacaya?
Xagga naas fi masagaa jiray xaggaas.
May maxaa uu u kasay, maxaa dhacaya markaa?
Xagga naas fi ma jiray.
Dembi.
Waa riddadii dee hadda.
Maya, ma gaaloobinna
Kafaara.
yaa 60 cisho soomi doonaa kafaara qada.
Ama masaakiin buu qoodiya ama
Hadduu kari waayo wey, hadduu kari waayo wey. Laakiin soonka horta ugu horreeya, soonkaasoo mutataabica sheekh halis weeye, 60 cisho oo Ilaahay ku
60 cisho.
Maalintaas buu ka bilaabayaa, maalinta ku xigtay buu kow ka bilaabaya
Ramadaanka marka la ciido maalinta ku xigtuu bilaabaya 60 kale.
60 kale.
Hawl baa u taalla, hawl baa u taalla.
Isagoo 59 ku celin
Shahrayni muxuu soomayaa? Okay, halkaa baan ka baxnay taana. Mas'ale saddexaad baan galanaa, mas'ale saddexaad oo halis aan galanaa insha Allah. Mas'alada saddexaad een galayna waxa weeye bisha Ramadaanka markuu qofku sooman yahay, uu sooman yahay, goormuu soonka bilaabayaa? Xilliga suxuurta, soo maha? Goormuuna furayaa? Afurka markay adceedu dhacdo. Suxuurta maxaa lagu gartaa? Inuu soo galay fajrigii maxaa lagu gartaa? Calaamad buu Ilahay sameeyey subxana watacaala. Khayd alabyad, khayd alaswad, dad baa qaatay maaragtay xadhig maa wax la qaadanayo oo la qiyaasaya maaha. Laa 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 laa, Ilaahay baa halkaa dhigay adceedu ka soo baxayso iyo taallaa. Fidhinka adceeddu ay soo diraysaa yaa soo baxa. Laba fijri baa jira, fajru kaadib iyo fajr maxaa jira saadiq. Kaadibku intuu soo baxo noqdaa way yaqaanaan dadka miyiga iyo dadka soo dhan, laakiin saadiqu markuu soo baxa dinta ma laabmo, bayaadkii unbaa soo socon, dhulkuu sii caddaano. Kaa markuu soo baxa weeye eedaankuna kaabuu la socdaa. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Bilaal iyo waxaa eedaami jiray Cabdillaahi maxaa bilaabi jiray Ibnu Ummu Maktuum. Wuxuu yidhi marka uu eedaamayo wadaadka Cabdillaahi ibni Maktuum cuna, laakiin markuu Bilaal eedaamaan maxaa samaynaysiin? Joojiya. Kaa hore cuna, kaana joojiya. Imsaa udhaxaysa Cumar yidhahdeenoo waxaa udhaxaysa yidhahdeen in lagu akrin karo 50 aayadood oo suuratulbaqara iyo kuwa dhaadheer iyo Alcimraan iyo yaa udhaxaynaysa. Macnaha waa aadaanka hore iyo aadaanka labaad. Dhulkeennii maxaa jira? Alaadaan alawal iyo maxaa jira iyo alaadaan athani. Halkan aadaan loo maqleen waa kow, amba waa daakiraaddii sida loo yaqaano meelaha qaar iyo aadaankii labaad.
Laakiin
Okay, markaa ayuu bilaabmaya. Maanta waxaa soo baxday fitya ubad yar yaroo ku odhanaya markay meeshu caddaato oo dadkii oo muslimiinta oo salaadkii tukaday iyo qaar cunto iska cunaya, weli dhulkuma caddaan, anaa garanay weli dhulku markuu caddaado. Laa yaa akhi, culummada falaga maanta iyakaa noo sheegay. Marka aad aadaanka maqashid, annagana halkan waraqadahayna loo qeybshay dhulkan way noo qoran tahay haadihi laxda, Ilaahay ka cabso. Haddaad soo kacdid iyadii oo laxdadii dhaaftay 2 daqiiqo, cunto ha cunin. Salaam cala daqiiqad haddii dhaaftay ha iskugu dhawaan cunto, iska niyo. Haddaad kari weydidna hadhowta loo dhacdidna waa iska faatiri doontaa, laakiin soom ha ku ciyaari soonkaaga. Ya qaar baa korna sheekhu eedaamigaa la iska cunaa. Laa, Allahu akbar, jooji. Inta afkaaga ku jirto liq, wixii afkaaga aa ku jirin ee gacanta saa usoo socday, Allahu akbar ma maqasho eedaankii runta haya, dheg celi. Hada huwa alaadaan wasaa weyaan.
iyo xaggan eedaanba sheekh lama maqlaye, sidaad sheegaysa daqiiqadaha waa inuu qofku la socdo.
Bas okay, saddex afar oo adaan shan
Waa inoo qoran tahay, culummadii waa inoo qoreen, way inoo dadaaleen, halkaasay inoo dhigeen.
Haa, sax. Eedaan ma jirin. Sheekh Cabdiraxmaan.
Eedaankiina wuxuu inoogu jiraa halkan saacadda un hagaaji.
Aadaankii salaada subax waxay nooga shaqeeyey maaragtay hay-adaha islaamka ee Maraykan iyo Canada iyo maaragtay Yurub jooga, aad bay uga shaqeeyeen si daqiiqa bas, laakiin saacadda bahalka uun On ka dhig oo la shaqee meesha la dhahdo Greenwich la dhahdaa.
On ka dhig.
Greenwich.
Halkaa la shaqaysii, saacaddu sax noqoto. Way kala yara wawacsan baaladu. Ya waxaad arkaysaa iminka bahal eedaama iyo bahal bacdshamidh eedaamaya. Isla socodsiiye jakun kala dhig miisaankaasina insha Allah wixii khalad ka dhacay Ilahay uu saamaxaya tabaaraka watacaala. Qofka daqiiqadii 3 daqiiqiyo bahalkan uu qaldo, ina Allaha yanduru ilaa maada? Ilaa quluubikum.
Sheekh Cabdiraxmaan, qaar waxay yidhahdaan aadaanka ilaa ay iqaamada waa iska cuni kartaa, mar haddii la iqaamada joojinaysa.
Qaar baa, laakiin sax maaha, sax maaha. Waxaan sax ahayn sax ma noqonayo. Waxay culimmadeennii hore shaaficiyadu inoo qortay iyo culimadii kale ka midkaa maan la socona insha Allah tacaala. Okay, halkaa waxaan kaga baxnay mas'alada ah afturkiya, maxaan ka baxnay iyo suxuurtii, laakiin mushkilad kale hadda sheegana oo ramadaanka dhacda inta badan bay ramadaankaas way dhacda dadka. Gabadh muslimada oo maantoo dhan soomanayd oo Ilaahay ka cabsanaysay baa qabla quruubi shamsi bidaqiiqa yuu dhiiggii ka yimid caadadii. Maxay samaynaysaa maalintii? Maxaa dhacaya? Way qallaynaysaa maalintii bikaamiliha, laakiin ajarkii waa loo qoraya. Ajarkuna waa shay, cibaadaduna waa shay inaad dhamaysan kara. Okay,
Laakiin waa in iska dhamaysata maa inay waxba cunto ma oran. Khalaas.
xor bay tahay, laakiin saa u fiican waa saas weeye. Okay, taasina waa mid. Nin baa jira sooman, nin baa jira soomi karayn, muslim dhan ah, waxaa lagu qoray inuunan soomi karin. Macaan adag buu leeyahay, dhiigkar adag buu leeyahay, da' buu yahay. Okay, wuxuu joogaana waddanada islaamka ahayn, waa muslim, uu tukadaa. Inta uu taga tim horta kamaalinkiisa hadduu ka caba ka waran kaafiga, hada yajuus? Laa yajuus. Hada mujaahara biliftaar, laa yajuus. Guriga ku dhex cun, soo qaado waxaaga qabayso si lagu tuhmin. Ma qof kastaa gordata anu waa xanuunsanahay.
Kolkaa muxuu bixin doonaa? Video bixin doonaa
Fiduu bixin doonaa, fidu waa gooni weyaan, laakiin isaga waxaa la diidan yahay inuu dadka wax ku hor cuno, leanna waa lagu hor cunaya dadkii, laakiin isagu tirahdo laa, hadduu xataa muslim tukadaa tahay, dadkii maxay kaa qaadanayaan macna aan sax ahayn.
in dadka ku hor cuna.
Sheekh baa Jabuuti oran jiray, dadkii uu ugu sheegu garan waayey. Sheekh weyn baa caalima, wuxuu lahaa ilseer gastri buu lahaa, uu qadayn jiray.
Gaasir.
Markaa islaantii qada caadi u karsaa, iska qadaya, waana caalim weyn oo la yaqaano weeyaan. Dadkii baa u soo gala, sheekh inaa lilah, dadku cilmi markaa ma lahayn, war wadaadku maba soomaba bay yidhahdeen. Wadaadkii miskiin markaa wuxuu soo saaray, war cilmigayga qaado, camalkaygaa ku jibin. Markaa bitiina dembi ka dhiga. Waxay wuxuu leeyahay tanuu ku hadlaa ka sii xun bay yidhahdeen, cilmigayga qaado, camalkayga. War de camalkaygani anuu ii gaariyaho, anu ma karayo inaan soomo, laakiin cilmiga waan kuu sheegay, odu soom baa ku oran.
Inta iyagu waxay u haystaan markaas inuu sida iskaga cuno weli.
Inuu iska cunay moodaya. Anigoo saasaanu haystay, laakiin waxaan la kulmay inankii uu dhalay. Markaasaan ku yidhi, waxaase aabba ma ka dhici jiray? Haa, uu ka dhacay buuri. Dee muxuu u samayn jiro? Ilseer ba dadku ilseer ma garanayaan buu. War calul ulul baan leeyahay, ilseer khaatiyaan baan taaganay, ma garanayaan. Gurigu isku xidhay, laakiin qaar baa iska soo galay, waa qalad yar yaraa, waa qolal yar waxba ahayn, albaabka iska soo galaya, wadaadkii islaantii bariiska hor dhigaysa la arkaya oo ku guraya. Markaasay leeyihiin waa faatir, diin male. Markaa buu arrintaas buu soo saaray insha Allah. Marka xataa marka dhulka la joogo waa in la isqariyo qofku, mujaahara biliftaar ma fiicno insha Allahu tacaala. Xataa qofka maaragtay hadduu iftaar wuxuu tahay bila iimaan yahay, inuu shaaca ka qaado, inuu isqariyo weeyaan, inuu Ilaahay ka cabsoodo tabaaraka wa tacaala.
Inuu isqariyo wey.
Okay, waxaan filayaa intaas waxaan kaga baxaynaa bacdu axkaami. Soo ma dhamayn karno, ramadaanku waa wax ballaadhan, laakiinse taraawiixdan kelmadii ka horeyna. Salaada taraawiixdu waa sunno adag oo mu'akada. Jamac in lagu tukadana nebigaa jideeyey. Markuu nebigu dhintayna sala Allahu alay salam, maxaa jira, markuu nebigu 3 cisho tukadayna uu joojiyey jamcii, buu naga joojiyey, wuu sii waday salaadii. Cumar baa inoo soo ceshay markaa jamcii, ilaa maantana waan wadnaa salaada taraawiixda la tukado. Alxamdulilah, waa in lagu fara adeego, waa muhiim jiddan bay tahay. Waa 11 rakacadood oo nebigu inta badan uu tukanay, 16 rakacadood amba waa 20 rakacadood, labadu waa sax weeyaan. 20 waa la tukan karaa, 11, 13, intaa in ka badan 36 calaa bacdi madhab waa la tukan karaa. Salaatuleilku waa mutlaq, xad ma leh, intaad doon tukan kartaa.
Laakiin waxaa muhiima, masalad baa muhiima, haddaad bilowdid salaada imaamka la bilowda la dhameeya. Dad baa jira afar inta tukadaan ka baxa, afar ka baxa.
Kuwa ka dareera.
La, dad baa jira kaa ha tegin, aad kari ka aad karaysid tag. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu diidi jiray in imaamka inta lala bilaabo laga baxo. Marka waa mushkilad taasi. Imaamka aad la dhamayn karaysid la tag, haddiina dhibaata ku qabsan. Marka imaamka la bilow, la dhameeyo. Waxaa jira dad baa sideeda tukado witriga hadhow baan tukanayna, maya, witrigana la dhameeyo. Laakiin adu haddaad hadhow toole soo kacaysid, wad aqalkaaga iska tag.
Dadka aakhirka wax naqan baa ku hadhaba.
Haa, masalada ha lagu dadaalo insha Allahu tacaala.
Inta kuga wadaraa. Haaf masaajid ku jiraa way ka baxaan afar ragca markii.
Dhameeya buu nabigu casiis, way ka baxayaan. Haa,
Qaar baa
berigii 20-ka la tukan jiray, dadku 20 ay tukan jireen. Bini aadamku waa mashaakil, moogtahay. Markii 20 la tukan jiray, dadku 10 bay kaga bixi jireen. Markay iminka ka dhigteen, maxaa dhahdaa, 11-na maxay tukadaanba? Afar un iskaga yaacaan. Haddii la dhahdo ma sideed uma tukanaa, lasii yarayo, labaa lagaga bixi. Bini aadamka caynkaasa dacfi weeyaan. Jiddiyaan u baahannahay. Yaa Yaxya khudi alkitaaba biquwa. Ilaahay saa buuri, xoog diinta ku qaata. Marka waa inaan diinta xoog ku qaadano tabaaraka wa tacaala. Marka masaladaasna waxa weeyaan waa in la ilaaliyo. Waxaana fiicnaan lahaa hadduu qofku maskiid uun ku tukadana way fiicnaan tahay, aad bay wanaagsan tahay. Hal masjid insha Allah tacaala inuu la qabsado, imaamka la dhameeyo, qur-aankiisa la cabo, iyadna way fiicnaan lahayd insha Allahu tacaala. Intaas baan kaga bixi lahaa. Wixii kale su-aalahan uga tagaynaa insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وإياكم إن شاء الله تعالى.
Allah يبارك فيك. الله يبارك. Sheekh Cabdiraxmaan, gabadh uur leh oo ilmo yaroo sanad jirana haysata waxay leedahay fidye ma bixin karaa?
ها
Soonkii ma karaye.
Uur balada
Uurna way leedahay, ilmo yaroo sanadana way haysataa.
haye.
Arrintaasi maxaad ku odhan lahayd?
Okay, gabadhaasi hadday soonka kari weydo, su'aal baa imanaysa: maxay u kari laadahay? Maxay u awoodi laadahay?
Sax.
Hal takhaafu calaa nafsiha? Ma nafteeda u cabsootay oo caafimaadkiiba halis galaya?
Sax.
Mise takhaafu litifliha?
Ilmaha
Mise ilmaha u cabsootay? Amba mid saddexaadoo hal takhaafu linafsiha wa tifliha macan? Su'aalaha oo dhan baa imanaya.
Sax.
Okay, waxaan
Gastrig bay leedahay.
horta tan baan horta dhamaynaa.
Shub bay leedahay gudda iyo uur iyo gastrig labadaba way leedahay.
Waxaan dhamaynaa horta taa uurkaan dhamaynaa insha Allah.
Hay.
Waxa weeyaan gabadhu hadday uur uun leedahay oo uurkaa uun wax kale uuna jirin, way qallaynu bas, fidya ma jirto.
Sax. Way qallayn, fidya ma jirto.
Laakiin hadday uurkana u cabsootay, ilmahana u cabsootay fi aani waaxid, waxaa dhacaya markaa qallo iyo fidyo labadaba.
Sax. Hay. Labadaba.
Mid baa jirta iyada halis weyna oo dumarka haysataa.
Sax.
Dumarka waxay haysataa Soomaalidu aynu u nixin.
Sax.
Kuwa Soomaalidu u nixin maad garanaysiin? Waa kuwa sanad walba uurka leh,
Sax.
kullu caam waa xaamilad.
Waad saxsan tahay.
Kuwaasi dad raggu ma naxaan. Ragga waxaa laga rabaa inay dumarka nasiyaan.
Waa muslimkay badiyey.
Abtiyo, dumarku waa in la nasiyo. Maxaa loo nasinaya? Maa kuu sheegaa? Qur-aanka inoo sheegay:
Warnamaya baan ma qabee ciddii nasinaysaa nasinaysa.
Yardacna awlaadahum
walwaalidaatu yurdicna xawleyn.
kaamila.
Waa inay gabadhu 2 sano ilmaha nuujiso. Labadii sane nuujinaysa maxay kana tahay? Way dhashay, 2 sanay nuujisay, 2 sano waa bilaa uur, xaamiladnu.
Kolkaa fidyo ma noqonayso, waa inay fidyana bixiso qallaysana
Waa hadday labadiiba u cabsootay, hadday labadii shay isku jiraan saa iminkaad sheegtay.
hadday iskugu jiraan. Sax.
Hadday laakiin calool olol leedahay oo laga daweyn karin, caloolka waa la daweeyaaye, la daweyn karayna, isaga weligeedba way fidya wadaysaa.
La daweyn karayo. Hadday la daweyn karayo fidyadii iyo qallaba waa lagu leeyahay.
Haddii marka maya, hadday calool olol tahay oo laga daweynayo, qallo un bay leedahay.
Ha, qalla un bay leedahay.
Calool olol hadday tahay cudurku ayna raacsanin uuri, waxaas waa kaas isaguna insha Allahu tacaala.
Sax. Hay, baaraka Allah.
Jazakum Allah khayr.
Cabdiraxmaan Sheekh,
Una sheeg salaada
Tafadal.
Fidyadii qalladu waa madhabka
iyada haysta
Ya
Shaaficiya keliya miyaa?
Fahmi, waa raajixa weeye, waa raajixa weeye insha Allah.
sheeg ilmo yar uurka iska
insha Allah.
Okay, haye, تفضل sheekhay.
yaa laga aqbalaya.
Waxaan ku weydiiyey taraawiixda hadday reer islaamku xaaska hadday ciyaalkay hayso, ciyaalkay haysaa, marka hadday kaa dambeeyo inay guriga taraawiixda ku tujisid khayr maa u walaa ciyaalku way haysaa, ma khayr mayna saa guriga ugu sameeyaan oo mar masaajidka tago bishan.
Islaamtu xaasku hadday ciyaalkii haysaa ha waasrun Su'aal fiican wey.
Su-aasha sare u qaad, sheekh.
Anaa ku soo celinaya insha Allah. Wuxuu yihi xaas baad leedahay, ubad bay haysaa, waxay jeceshahay inay guriga ku tukato, laakiin jamac ay hesho adu aad tujisid. Waxaa kuu fiican inaad maskiidka aadid mise inaad iyada tujisid waa kuu fiican? Su-aasha waa saas uu usoo dhigay walaalkeen. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, salaada taraawiixdu waa jaa'is in lagu tukado masaajidda iyo in lagu tukado guryaha. Waxaa fadli badan masaajidda, oo waa sidii uu sameeyey Cumar bin Khataab, oo nebigu yihi: "Calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i raashidiin," sala Allahu caleyh wasalam. Waa dadkii in lagu dayda ahayd oo nebigu naga tagay. Marka taasi waa iyadu waa saas, laakiin hadday ku jirto wanaagga diintu inaad tujisid, aniga ra'yi ahaan waxaan kusoo bandhigi lahaa inaad habeena tujisid, habeena maskiidka tagtid, lianna adaa u baahan maskiidka. Anta ta'khudu fi lmasjidi quwat aliimaan. Waxaa soo xambaartayna habeen dambaad iyada siin. Marka in la isku daro way fiican tahay. Inaa maaragtay dumarka miskiidka la geeya taraawiixdan way fiican tahay marka qaarkood, ilmahana laga qaado, amba si kale aan u dhigi karnaaba, habeen inaad adu ka haysid oo iyada sii daysid. Anaa ciyaalka haynaya, hadduu hor soo tuko, iyada nafteeda aad bay u fiican tahay insha Allahu taala, oo meesha aanu noqon, maxaa dhahdaa, anaaniyiin. Dumarka waajibkuma aha, sunnana uma aha, guriga u fiican, laakiin nebiga iyo saxaabada iyo dadka wanaagsan oo dhan salaadaha shacairtu ay muuqanayaan dumarku inay yimaadiin bay jeclaayeen. Xataa salaada ciidda rasuulku muxuu yihi alayhi salatu salaam, waa inay soo xaadirto xataa tii aana tii lahayd xaydka caadada. Muslimiinta ay badinayaan markaasi ducada wayashadna, waxayna xaadirayaan ducada muslimiinta. Marka insha Allah inaan marka qaarkood idhahdo ciyaalka anaa kaa xajinaya.
Ixsaan baa la marinaya adigu samaysa haddii kaa
Waa ixsaan ficlan, waa ajar weyn baa ku jira inaad xaas. Horta waxa weeyaan waxyeelada Ilaahay diinteena noogu yeedhay waxa weeyaan dumarka annagu waxaan aaminsannahay in la addoonsado, laakiin inaa hawadeeda la israaciyana wax wanaagsan weeyaan. Nebigu marka qaarkood waxay Caasha jeceshu samayn jiray, waxay nafteedu jeceshu xaaraan ahayn dee, waa wax fiican weeyaan.
Sheekh Cabdiraxmaan, afurka in inta leg baa baahin karaa, salaada dib loo dhigi karaa?
Salaadee?
Salaada maqribka marka la afurayo.
Horta diinteenu waxayna amarto sunna ta'khiiru suxuur, in suxuurta dib loo dhigo xoog oo aadaanka horteeda la cuno, lianna se ku maalinta kuusii gargaarto. Ilaahay wuxuu yihi, nabigu wuxuu sal slam, waa loo barakeeyey ummaddeeda in la dedejiyo fitrigana, afturkana horay loo afturto. Laakiin matalan imisaa la joogtaa maqribku waqti buu leeyahay fiican, 20 daqiiqo maqribku si fiican buu joogaa, ilaa 25 daqiiqo. Annaga dhaqankeenna waxaa ku jiri jiray 40 awr waxa dhahdo ka gaadhsii oo orod, dadkii intay xabad timir ordaan unbay yaacaan. Maya, anigu waa laska cuni karaa afturka 10 minute maskiidka, 10 daqiiqo si fiican baa loo afuri karaa. Marka dadka 15 daqiiqo ficlan in la dadejinin dadka weliba khaasatan halkan ku noole ee soomanaa muddo 18, 19 saacadood.
15 daqiiqo.
Marka iska cunaan timirtooda, caanahooga, biyahooga cabaan, ha nastaan, ha ku degto, ha ducaystaan iyagoo degan. Markaa salaada ha la galo insha Allah.
Sheekh Cabdiraxmaan.
Yaa sheekh,
Maqribkuna in badan buu sii jirayaa halkan.
Maqribka muddu xagga sii yaalla wali xagga marka waa fogaya yani waqti xaggan hore hore cishaayigu ma soo galo.
Haddii hore baa loo dadejinaya maskiidkiina.
Masaajidda ma saa u sheegana yani inay masaajid saa yeelaan weyaan. Masaajiddu waa inay dadka waqti siiyaan, ay sugaan insha Allahu tacaala.
Sheekh Cabdiraxmaan,
Horta waa soo soconaa.
Aniga
xagga afurka marka la afurayo dhib baa jira.
iska gaabinaya maanta.
Dad baa jira waxaa lasoo hordhigaa cuntadii cashada oo yacni ballaaran oo ku odhanaya istireex, cuntee, ka fara qabso, hadhowtoona salaada gal.
Safar qabso.
Qofkii markuu cuntada cuno uu cunto ballaaran cuno, salaadii maba tukanayo, maba tukan karayo, uu maskax buuran yahay because culays fara badan ilaan cuntadii waa heavy, soo maha?
Culays buu sidaaba. Sax weyn.
Annaga dhulkeennii marka la fiiriyo waxaa la samayn jiray laba haloo timira.
Timir baa la cuni jiray.
Marka la eedaamaba saddexda halee timir marka la cuno ee biyaha la kabado, salaadaa la tukanayay, waa la soo tukanayay, cashadana waa loo soo dhawaayay.
Jazaaka Allah khayr. Okay, marka maanta waa isku darkii baa jira dheh.
Isku darkii baa jiro.
Laakiin wuxuu ka sheekeynayaa masalad maaragtay iyadoo qurux badanoo.
Sheekhuna, beri baa meel Qadar waxaa la yidhaha yaan ku noolaa.
Wadaad tuulad yar degan oo maarata oo Carabta meeshaa degan kamid ah oo xoga yar maalqabeena ayaa na casumay.
Hay.
Aniga nin kale oo ay is yaqaaneen. Waa Ramadaan.
Alxamdulilah.
Afur baan noo casumay. Meel khidmo weyn oo wuxuu leeyahay jaamacadoo dhan u timaado oo dee dadka dee lagu seerfiso oo dad u shaqeeyaan. Casumadii baan ka qayb galay.
Hay.
Waa la adimay. Waa la afuray. Weli waa la sii fadhiyaa. Waan xamili waayeyoo sidan isi maahay baan waan iska tegey. Masaajid baan u lugeeyey adigu ugu yaraan 200 oo tallaaba ayaan u lugeeyey.
Hay.
Maqrib baan kusoo tukaday.
Hay.
Waa soo noqday. Weli shirkii waa fadhiyaa.
Hay.
Oo waa la wadaa uun.
Hay.
Maqrib haddaba ninkan oo amar bixiya mooyaane.
Lama kacayo.
Masriya halkan jooga oo dadka tujiya. Ninkan quum ninkan quum yidhaa mooye ma kacayo.
Ay.
Diinta ma ixtiraamayo.
Ay.
Wadaadkan oo hadla mooye kac yidhaa mooyaane ma kacayo. Raggii oo weli cunaya Ayaaba soo noqday.
Yaa usoo noqotay.
Hadda anoo maqrib soo tukaday waxoo dhan masaajid u lugeeyey oo soo sunnay soo ka soo lugeeyey.
Weli fadhiya.
Weli waan cunaya.
Dhulkiina suu yahay?
Ya.
Dhulkiina ma madoobaaday?
Waa cishaaba dhowba.
Ma hadashay?
Ya.
Ma hadashay?
Ma anigu la adag kulaha. Shuu jaay hada aswad baa lagu odhan.
Okay, jazaakum Allah khair. Horta waa intaasi waan garanay. Waxaan maalin dhaweyto oon muxaadara aan lahay, waxaan ka sheekeeyey, qaar way jooga dadkeena, qaarna way maqnaayeen. Waxaan ka sheekeeyey nin Masri oo dhakhtar ah oo sheekhana wuxuu soo bandhigay Ramadaanka afturka ugu fiican iyo sida habeenkii loo casheynayo. Fikrad fiican buu soo bandhigay. Marka fikradda inaan ka faa'iidaysano way fiican tahay, say aanayna tahay. Waana wasadii, khayrul umuuri awsatuhaa. Wuxuu yihi sheekhaasi, qofka sooman Ramadaanka ee habeenkiina dee wax cunaya, ku washarabu ka qayb galaya, waa inuu barnaamij samaysto afar ah, afar jeer waa inuu wax cuno habeenkii. Laga yaabisid weys aga labaan cunaayo, afar jeer hala cuno. Faysal ninkaas dokteerkaasi wuxuu yihi marka la eedaamo ee afturka la cunayo, aftur khafiifa la cuno. Sabab buuna u keenay, wuuna soo bandhigay wax ku fiican in biniaadamku cunaan. Wuxuu yihi timir saddexa amba shana, sunnihii witrigii saddex hal amba shan, biyo amba caano in lala cabo timirtaas, hal kooba oo biyo ah amba hal koob oo caano ah, iyo sharbad. Sharbadda waxaa la idhahdaa maraq baanu ku odhanaa, soo maha?
Waa jirtaa.
Sharbad. Sharbadda wuxuu yihi ha diiranaata, diiranaada.
Khadar baa noo sameeya.
Sharbadda mushaari baa ka wadaa.
Mishaali weyn.
Mishaali ah.
Mishaari ah.
Mishaali weyn.
Sharbad kulul. Sharbadda labuu qeybiyey. Wuxuu yihi sharbadda dhallinyarada iyo sharbadda odayaasha anoo kaleeta ah. Dhallinyarada wuxuu yihi sharbadday cabayaan, maxaa dhahdaa tiri? Mushaarida amba sharbadda. Odayaashu waxay waa inay ka ilaaliyaan hilibka badan, hilib iyo digaag baanu hilib baa ku darnaa, soo ma? Sharbadda haddaan kol odayaal nahay han ka yarayno, han ku badina buu yihi cadaska iyo wixii wax caynkaas. Markay dhalinyaro yihiin yaryarna wuxuu yihi yakuwa u baahan yihiin ya kaha cabaan. Sharbadaasi waa in yaroo sharbad koob ah, koob biyo amba caano ah iyo timir. Calooshii waxaa dhacday buu yihi maantoo dhan sugaysay wax inay dam ka seela gaajahaysee, waxaad ka tiri waa sasabtay sida ciyaalka intan qabaa tiri, horta waxbay heshay.
Waxaa kuu soo socdee.
Waxbaa kuu soo socdee. Wuxuu yihi ilaa 15 minit kadibna salaadaadii iska tag, soo tuka si fiican maqribkaagii, soo sunnayso. Dadkiinu way yaacaan dee sunno waxay ku ordayaan ba baalka magaran. Soo dikri, Ilaahay soo bari. 20 minit kadib soo laaban, cashadii cun amba khudrad wixii ku hadhee afturaha cun oo habaysan. Waa markii labaad ha dhergin, calooshu waba dhergaysa. Maxaa yeelay hadduu qofku cunto isagoo cunay, maaragtay, qofku soo siyaarto kuu sheekay ku noqon tiraad ma si fiican ba cuntaa, way kaa go'daa baashi. Marka saabaa noqono way go'day. Rag baa garanaya labaatan markay ka go'day. Marka insha Allah taasi waa labo. Arrinta saddexaad wuxuu yidhi markay saacaddu taraawiixdaad ka soo baxday 11-ka oo kale ay tahay, soo qaada buu yihi fruit, khudrad noocaad jeceshay adigu ku yaro googooso, ya haridqin haridqin ridq xitaa u diidaa in la geliyo barshada, oo googooso cun si cuntana kuu noqon wayna kadibna iska seexo.
Suxuurtii soo kaca. Annagu suxuurta caana yar u baan cabnaa ma wuxuu yihi markaa raashin fiican qaado, raashinka culus ee adag ee beri oo dhan ku xajinaya, khaasatan waddanadan waqtigu dheer yahay, waqtiga qaado. Okay, markaa nin saa u afturay salaadda may dhibi, Sheekh Maxamed Aaron, ma dhibayso, akhi fillah, ma dhibayso. Laakiin ninka joogsan waayeba ee kolba halkan wax loo dhigay, halkan wax loo dhigay, casuumad abadiya ku jira. Annaka cuntada xaafadaha dumarku noo karaya waa casuumad joogta ah. Casuumadda haddaan ku jirno dee salaaddii taraawiix iska daa, cishaa, maqrib, salaad taraawiix iyo Allah galaysa tukan kari maysid.
Aad tukan kari maysid.
Waxaan ku arki jirnay masaajidii qul wallaha akhrin jirtay degdega, qul Allahu akbar samica saa la odhan jiray, dad baa matagayba, wixii ay soo cuneenba halkan bay dhigayeen.
Allahu akbar.
Lianna meesha ma taqaanaa salaad maalin dhowta aan daawado Andoonisia lagu tukanayay, salaadii taraawiixdii 23 ragcadood waxaa lagu dhameeyey 7 daqiiqadood. 23 rakacadood waxaa lagu dhameeyey 7 minute, 7 daqiiqaa lagu dhameeyey.
Qul wallah.
Tooga qomiyeynu dhaafe.
Meelkaasi waa u ficlaaba, lianna kaa waa helaysa waqti. Rabbana laka alxamd allah saabeed maaha fajacaysa, subxaan Allah, ilahi baa ku xereeya.
Intii balaadka
Indonesia ka dhacday markaasi waa arrintaasina ma tag baa kaa imanaya, xitaa dad dhulkaas ka fiican joogii macaankii baa kaa dhamaanaya. Marka ramadaanku maaha shahru tacaam maaha, ramadaanku waa shahru ruux.
Cibaada.
Mukhtaar,
Sheekh,
su-aasha waa inoogu dambaysa insha Allah.
waxaan isweydiinaya xaalado waxaa dhacda marmarka qaarkood salaadii maqrib baa soo gashay, afurkii baa la eedaamay, adiga wax biyo ah ama wax akliyo kaa ag dhow ma jiro, safar baaba ku jirtaa ka soo qaad, ma bannaan tahay inaad tukato adoon weli afka wax gelin?
Tafadal. Waxa weeyaan salaada waajibkeega ay miday, salaada waajibkeega gudanaysaa. Markaa cunto heshidna waa iska cunaysaa cuntadaas, qasab maaha inaad ka hor, laakiin haddaad ay cunta jirto waa inay cunto salaada ka horeyso. Nebigu wuxuu hadday cunto iyo isku yimaadeen salaadii cuntada horeyso oo gaajina jirto weyaan. Laakiin haddaad safar tahay oo wax cunto weydid, biyaa cabti weydid,
Matalan jamac baad yaa ku jira uu sii dhammaanayaa, waad soo gashay, weli afkii maad gelin adigu, haddaad biyo ama wax u fadhiistana jamcii baa kaa tegaya, maad raacinaysaa jamacood biyaha uga soo noqonaysaa?
Fadiilada jamaacadda ka faa'iidaysanaysaa mushkilada biyo soo noqota insha Allah. Jazaakum Allah khayr. Macna mataas dhibaato male haddayna dee aad kaa fikireen oo lee meesha biyo ma yaalaan, timir may taala, haddaanad hadhowto salaadii ayna kaa fikirsiin insha Allah taala. Okay, taas baan iskaga joojinaynaa. Waan yaro tasheena ha.
Afturka xabadda ugu dambeysay.
Ha. Ha.
Afturka inakoo adiga saan loogu micneeyey deedee seero fudu afture.
Ha.
Masar de kulle dadkii tagaa ka warrami doonee.
Ha.
Dadkeedina de Azhar iyo culummada iyo de ragga laga hadhay diinta joogaan.
Ha.
Intay fasax usoo qaadaan dumarka welibana casuumada intee leeg wax haystaan.
Ha.
Ayay ilaa iyo salaadku intuuna dee ka aakhir noqon bay wadaan wadaan wadaanay cunaan oo dee waxa kule taa dee ninka diinta nagu naaqusa. Waxaad loo ordaysiin timir orod maskiidka ku orod.
Ha.
Kule anuu soo tukaday weydi
Mid askari oo istaash u tegay ayaa iga sheekay, wuxuu yidhi marka anigu aan timirtii cunay aan tegay maskiidkiyo wixii soo galay waan waayay maskiidkii. Saan u sugay sugay sugay, markuu hadda aakhir noqonin baa lasoo galo, anta min fayn? Min Jabuuti. Diinta kuma naaqusa baa lagu yidhi.
Horta masaaridu sidaan wada sheegayna ma wada aha. Waa qofku meeshuu ka galon bay ku xidhatee. Masaarida salaada ku ordaa jiro aad u taqiyana, dad waxaa jira sida dadka kaleeto dib u dhiga, laakiin waxaa muhiima masaarida iyo anu waxaan arkay xaramka Sacuudiga iyo Soomaalida ayaan isku qiyaasay sida de dhaqankeena orahan jiray. Waxaan arkay masaaridu inay aad dib ugu dhigaan, badi isku waafaqay. Salaad ma baxdo waqtiga baxis ma gaadhaan, way ilaaliyaan, laakiin way aad gadaal bay tukadaan. Annaguna hore u dedegnaa. Sacuudigu waa wasat, waa 20 minute waad aragteen makii Madiina, 20 minute baa la iska fadhiyaa. Yani waxyaalada ku fiican yahay ka mid tahay, ka faa'iidaysan karna insha Allahu tacaala. Okay, waxaa inoo yaalla insha Allah bishii Ramadaan baa inoo soo galaysa, darsigeena waan joojinay. Hadduu Ilaahay dhahdo waxaan jecel lahay inaan Ramadaanka ka faa'iidaysano oon liqaa ruuxii aan qabsano, amba laba liqaa hadday noo hirgalayso. Masaajid kalena way noo baahan yihiin, markaan maskiidkeennan saan u nuurno way nuuraan Ramadaankii culummada maskiidku. Marka inaan maalin afartiyo barka shanta intaan isku imanno aan iska joogno ilaa iyo salaada cishaayo, taraawiix iska tukano, la nuuro insha Allah. Marka laba jadwal baan haynaa nii soo bandhigaynaa, markaa kii dadku u bataan baan qaadanaa insha Allah.